Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal, warka madaxdiise. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa soo kormeeray waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer. Bulshada deegaanka Werwer ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta isugu soo baxay salaad roobdoona kadib markii deegaanadaasi ay ka dhacday abaar keentay biyo la'aan baahsan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaraha ku saabsan hogaaminta wanaagsan iyo horumarinta xirfadaha waxa uu u furay madax qaybeedyada wasaaraddaasi. Saraakiisha laanta socdaalka ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu baadhayay dadka aan u dhalan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta shir ay albaabadu u xidhan yihiin waxay kaga hadleen xaaladda cakiran ee dalka Suudaan oo uu ka dhacay afgembi milatari maalintii Isniintii shalay. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa soo kormeeray waddada isku xidhaha gobollada Sanaag iyo Togdheer. Waxaa wafdiga wasiirka si diiran loogu soo dhoweeyey dhulka u dhexeeya degmada Garadag iyo Barkadda Cali Xirsi, isagoo soo kormeeray kaamamka ay degan yihiin shaqaalaha dhisaya waddadaasi. Waxaa halkaasi warbixin ku siiyey wasiirka madaxa mashruuca waddada isku xidhaha Sanaag iyo Togdheer, Maxamed Cabdi Buraale Qoorsheel, oo sheegay in meel fiican ay marayso dhismaha waddada isku xidhaha gobollada Sanaag iyo Togdheer. Waxaanu sheegay inay rajaynayaan in mustaqbalka waddadani ay noqoto mid ay u aayaan bulshadaha ku dhaqan gobolladaasi, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo dadka deegaanku inay gacantooda ka geystaan sidii ay waddadu u dhammaan lahayd. Maayirka degmada Garadag ee gobolka Sanaag, Maxamed Cilmi Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhismaha waddadaasi oo uu sheegay inuu wax weyn ay ka tarayso isku socodka bulshada Somaliland. Waxaanu ugu baaqay bulshadaha ku dhaqan deegaanada ay marto inay ilaashadaan, islamarkaasina ay wax ku darsadaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshadaha ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag. Waxaanu u ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan waddadaasi, isaga oo dhanka kalena ugu baaqay shaqaalaha wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee ka shaqaynaya waddadaasi inay ilaaliyaan gaadiidka. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in dharkii dhaxanta ka celin lahaa shaqaalaha xilliga jiilaalka oo hafoodda inagu soo hayaa ay u keeni doonaan. War degdega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan kula qaatay maayirada dalka. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mayrada dalka ayaa intii uu saday diiradda lagu saaray lagagana wada hadlay sidii kor lagu qaadi lahaa shaqooyinka ay dowladaha hoose ee dalku ay bulshada u hayaan. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday wada shaqaynta xukuumadda dhexe iyo dowladaha hoose si dadweynaha looga haqabtiro baahiyahooda, magaalooyinka ay hormoodka ka yihiinna kor loogu qaadi lahaa bilicdooda. Mayrada magaalooyinka Laascanood, Saylac, Burco, Boorama, Buuhoodle iyo mayr ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo shirkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday horumarinta magaalooyinka iyo wada shaqaynta xukuumadda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey hadaljeedinta mayrada dalka. Waxa uu ku dhiirigeliyey in looga fadhiyo isbeddel weyn oo ay ku sameeyeen magaalooyinka.
Sidaa aad tidhaahdeen baa inoo guddoonaa dalkaynu horumarino, wanaagaynu ka shaqayno, duruufaha inagu xeerana waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay Hadalkiina aad soo jeedseen dhammaantiin wuxuu ka koobnaa waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikiraaya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo oo qof walba waxa ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu. Waxa ka muuqaday garaad aqooneed oo korsan. Intaa markaan adkini ka dhuuxay, taariikhdu iyadaa soo celisa. Sidaad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka, dal kasta iyo wakhti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi. Insha Allahu taasaa inoo hirgeli doontaa. Halkaa dhigteen baan ku raacsana.
Madaxweynaha ayaa maayirada ku hoga tusaaleeyay sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen isbeddelka cimilada adduunka si ay isku waafajiyaan dhismayaasha wadooyinka ee kor loogu qaadaya kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Kolka hore climate-ka adduunka isbedelay iyo cimilada isbedelaysa laga qaylinaya, dadka ay ugu dhaawac badan tahay, dhaawaca badan gaarsiinu ka mid nahay mandaqadaynu degan. Waxaynu ognahay inay cimiladana isbedeshay. Maxaa ugu yar waxa isbedelay? Waxaa ugu yar roobkii oo xilligiisii dib ba u dhacay. Roob badan baynu helay sanadkan iyo kii ka horreeyaba. Markaa bulshadu way koraysaa. Waa dhibaato ku tala aad ka fikirto meeyarow. Bulshadu way iskhilaaftaa mar walba, way is haystaa labada jaarka. Waa biniaadam wax ku abuuran, adaa lagaa rabaa khilaafkoodii inaad xaliso.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay kaalinta ay maayirada dalku ka qaadan karaan ilaalinta nabadgelyada guud ee qaranka.
Dal ictiraafsay manihin, dhaqaalehenu wuu yaryahay, capacity security wuu yaryahay. Dee degmadaada booliiskeeda iyo wardoonkeeda iyo amnigeeda oo amnigoo laba ah lagaa rabaa mayro. Mar waxaa laga rabaa dadkan waa deganay inay nabad ku wada noolaadaan, ood kala ilaaliso, ood u kala gar qaado, ood kala gar darunta u sheegto. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso cadowga dalka yaa soo galaya. Marka taa amniga gudaha adoo ilaalinaya inaanu cadowga kalena kusoo dhex dhuman taha oo meel hadda jeer cadow ka soo dhex diso ay tahay ninka balaayada wada, idinkaa laga rabaa inaa ilaalisaa, waayo dowladda dhexe idinkaa ugu dhow, ila idinkaa hogaaminaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu faahfaahin ka bixiyey fadhiyada ay yeeshaan golayaasha deegaanka ee dalku.
Golaha deegaanku wuxuu fadhiisan karaa marka uu ogolaado badhasaab. Maxaa loogu xidhay codka golahaas? Maxaa ka horeeya oo sharcigu idinku hiliyey? Dowladaha hoose waxay curan karaan xeer iyo sharciyo ay leeyihiin oo ah bylaw. Yay bylaw u yihiin? Ka dowladda dhexe. Ka uu baarlamaanku baasgareeyey kolkuu kaa hor yimaado kaagu waa null and void. Baarlamaankana markuu ka hor yimaado dastuurku waa null and void. Marka xeerkaagu ile magaalada xukuntaa qura adigu Hargeysada xukuntaa, dalka ma xukuntide, xeerkaagu adigu kuu gaariyay. Hadduu kii dowladda dhexe ka hor yimaado, wasaaradda ka hor timaado, waad joogsanaysa. Maxaa loo siiyey wasaaradda awoodda? Waxaa loo siiyey in ay jeegarayso qaladaadka ka yimaada dowladda hoose. Marka dee waa run oo saddex dul jooga ama 15-kii oo malo ku qeylaya taayaad aad intaad tallaabadii u qaadtay aad ogolanaysaa ha dhigine, xeer baad leedahay oo sharciga baa ku talahay, raac. War maxaaba laygu maxaa laga haysta? Haddii la bedelayo soo in laga fikra maaha ninkii dembigaasuu galay, kaasuu galay, ka raggan kale yimid, soo in la qiyaasa maaha ninka soo baxaya muxuu qorshahayaa, isaga akhlaaqiisu maxay tahay, yaa imanaya. Dee baashu maaha baaskeelkeera shoogga ii dhiibe ya qaran baa la maamulayaaye. Beerada waxaan leeyahay raggan doorto waxaasoo dhan idinku akrinaya oo wax wada jire eh. Haddee wax adagta iyaan loo baqanin, waa lagu bedelaya, lagu caay.
Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mayrada kala duwan ee magaalooyinka dalka ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, waana kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan tan iyo intii la doortay mayrada dalka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Mahadsanid. Bulshada deegaanka Werwer ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta isugu soo baxay salaad roobdoon ah kadib markii deegaankaasi ay ka dhacday abaar keentay biyo la'aan baahsan. Sida uu ku soo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, Ee degmada Wirwidha gobolka Buuhoodle Cabdi Maalik, bulshada qaybaheeda kala duwan ee culimada, waxgaradka, ardayda iyo haweenka deegaankaasi ayaa isugu soo baxay goob fagaara, iyaga oo Ilaahay ka baryaya inuu raxmaadkiisa u shubo. Sheekh Cabdifataax Maxamed Faahiye iyo Macalin Saleebaan Jaamac Ducaale oo ka mid ah culimada magaca ku leh deegaanka Wirwidha gobolka Buuhoodle ayaa ugu baaqay markii salaada roobdoonta la tukaday kadib in bulshadu ay iscafidso, islamarkaasina dadka jilicsan ee danyarta ahna la caawiyo, iyaga oo ku booriyey dadka in Ilaahay loo noqdo. Dadka deegaankaasi ayaa wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna waxay u xaqiijiyeen in abaar baahsani ay ka jirto deegaanada hoostaga degmada Wirwidha gobolka Buuhoodle, waxaanay tilmaameen in foostada biyaha deegaankaasi la kala siisanayo $2.50, iyagoo ceelashii deegaankaasi ee ay dadku ka cabbi jireen ay guraan. Bulshada ku dhaqan degmada Wirwidh iyo deegaanada hoostaga degmadaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka inay biyola'aantaha ka jirto deegaankaasi ay wax ka qabtaan inta aanay xaaladdu xumaan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababara ku saabsan hogaaminta wanaagsan iyo horumarinta xirfadaha waxa uu u furay madaxa qaybeedyada wasaaraddaasi. Axmed Maxamed Cumar, agaasimaha cududaha shaqaalaha iyo macalinka bixinaya tababarkaasi oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay howlwadeennada iyo sidii ay uga midho dhalin lahaayeen muddada uu socdo. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay horumarinta xirfadaha iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa isna sheegay in hogaaminta oo ay bartaan howlwadeennadani ay tahay mid mustaqbalka wasaaraddu ay ku bedeli karto nolosha bulshada iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in ummad kasta oo horumar gaadhay ay heshay hogaamin wanaagsan. Saraakiisha laanta socdaalka ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey howlgallo ay sameeyeen kana sameeyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu baadhayay dadka aan u dhalan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka socdaalka ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Jaamac Maxamed, oo warbaahinta dowladda la hadlay, waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey ay magaalada Burco ka wadeen howlgal lagu diiwaangelinayo dadka aan u dhalan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa ka soo jeedaha koonfurta Soomaaliya ee RRL iyo Waajidka. Taliyaha ayaa sheegay in dadkani markii hore aanay diiwaan gashanayn, markii hore aanay u diiwaan gashanayn dowladda, balse arrintani iminka ay ku guulaysteen, iyadoo dadkaasina dalka laga saarayo marka ay dowladdu go'aan ka soo saarto. Taliyaha ciidanka socdaalka ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Jaamac Maxamed, waxaa kale oo uu sheegay in baryahan dambe magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku soo badanayeen dad ka soo jeeda Itoobiya, kuwaasi oo iyagana dalka laga saari doono maadaama oo ay dhibaato ku hayaan bulshada. Warkaasi dhegaystayaal waxaad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta shir ay albaabadu u xidhan yihiin waxay ka yeelanayaan xaaladda cakiran ee waddanka Suudaan oo uu ka dhacay afgembi milatari maalintii Isniintii shalay. Xogayaha Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, ayaa ugu baaqay golaha ammaanka ee waddankaasi inay xukunka dib ugu celiyaan Dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee dalka ka hirgelinaysay hannaanka dimuqraadiga ah, islamarkaasina xorriyaddooda ay u soo celiyaan madaxdii iyo siyaasiyiintii ay xabsiga dhigeen. Geestaha kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Master Stephen waxa uu sheegay in Maraykanku uu hakinayo lacag lagu kaabi lahaa dhaqaalaha Suudaan oo tiradoodu ahay 700 oo milyan oo lacagta Maraykanka, isaga oo soo jeediyey in si deg deg ah dib loogu celiyo maamulka dalka xukuumaddii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Cabdalla. Ha yeeshee, wararka ka soo baxaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 7 qof ay ku dhinteen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, ilaa 100 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen markii ay isku dhaceen ciidamada waddankaasi iyo dadweyne diidanaa afgembiga militari. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Australia, Master Scott Morrison, ayaa ballan qaaday in dalkiisu hoose rasmiya uu soo afjari doono qiiqa badan ee warshadaha dalkiisu ay hawada ku sii daayaan sannadka 2050-ka. Ra-iisul wasaare Scott waxa uu intaasi ku daray in si tartiiba loo yarayn doono qiiqa hawada sare ay warshadaha Australia ku sii daayaan, iyada oo la ilaalinayo danaha dhaqaalaha iyo suuqa shaqaalaha warshadaha. Waxaana uu xusay in Australia inta badan ay dhibaato kala kulanto cimilada adduunka ee isbedelaysa, sida kaymaha gubta, duufaano dhaca iyo abaaro soo noqnoqda. Master Scott, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Australia, waxaa kale oo uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka toddobaadka dambe ka qabsoomi doona gobolka Scotland ee dalka Ingiriiska, kaasi oo lagaga hadlayo sidii waddamada adduunku ay u soo afjari lahaayeen qiiqa iyo kulaylka hawada sare lagu sii daynayo. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi dhegeystayaal, waana ku mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacan aad ula socotaan qaybaha kala duwan ee baahinta. Dhinaca farsamada Xasan Burgal ayaa ku sugan, xidhiirintana waa Aasiya. Haatan ku soo dhowaada faallada warka.